Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa guddi wacyigelina waxay u saareen ka hortagga cudurka coronavirus. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
War ka soo yeeray Soomaaliya oo ahaa in cudurka coronavirus laga helay gudaha Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay diyaarisay goobo loogu talagalay in lagu karantiilo dadka qaba cudurka coronavirus, ayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay dood adag ay ka yeesheen xanuunka coronavirus. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaana waxay ku dhawaaqeen guddi ka shaqeeya ka wacyigelinta bulshada ku aadan cudurka COVID-19. Gudoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Maxamuud Cismaan Dufle iyo sidoo kale Profesor Cismaan Aadan Caddi iyo dhakhaatiir kale ayaa ka hadlay kulankaasi, waxaana ay soo jeediyeen talooyin iyo sidoo kale qaabka looga hortegi karo.
Shir weyn oo iskugu yimaadeen dhakhaatiir Soomaaliyeed, iskuguna yeereen ururka dhakhaatiir Soomaaliyeed oo hogaaminaya guddoomiyaha Profesor Maxamed Yuusuf. Kasoo qaybgalkaasna si buuxda ayaa looga soo qaybgalay dhakhaatiirtii waaweyneed, kuwii dhexe iyo kuwii dhalinyarada ahaaba. Sidaas oo kale waxaa muxuu ahayto loo laga soo jeediyey, muxuu ahayto, waxaa la abuuray panel ayuu ahaa looga hadlayey cudurka halista ah ee maanta bulshada caalamka oo dhan halista ku ah, khatartana ku haya, Soomaaliyana khatartaas yani mid la mid ah yani walwalkeeda ay hayso. Marka taas ayaa waxay keentay in panelka la sameeyo muxuu ahayto dood cilmiyeed ku wajahan muxuu ahayto cudurka coronavirus ama COVID-19, yacni wuxu uu yahay iyo siduu ku faafo iyo muxuu ahayto calaamooyinkiisa waxay yihiin iyo sida looga hortegi karo iyo ugu dambeyntii sidii yacni wax looga qaban lahaa dhibaatada haddii ay Soomaaliya timaado oo maantaba la helay case baa la yidhi. Marka wixii laga qaban lahaa. Marka runtii waxay ahayd dood aada u wanaagsan ay ka soo qaybgaleen barsorinta ugu weynaa hadda arkayseen oo magacyadooda meesha ku xusan yahay. Waxaana yani runtii doodda ay ku wajahneed barsoorinta ugu horreeyey oo ka hadlay muxuu ahayto cudurka wuxuu yahay, cudurka cudur cusub inuu yahay, cudurka yani halista uu leeyahay, cudurka coronavirus nooca uu yahay iyo.
Kiiskii koowaad ayaa Soomaaliya laga helay, balse arrinta muhiimka ayaa ah in fayraska coronavirus uusan xamili karin inuu ku noolaado meelaha cimiladeedu ay kulushahay oo Soomaaliya qayb ka tahay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Yuusuf ayaa ku dhawaaqay guddi ka kooban 13 qof oo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya kala shaqayn doona la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Khubaradeenni aan isku keenna meeshaanaytood si wanaagsan bay arrintan uga hadleen. Waxaan sameynay guddi baryahan oo dhan aan fikiraynay oo ayagana khubaraa ah oo wax weyn ka tari karo, oo hadafkeennana uu yahay inay garab istaagaan wasaaradda caafimaadka hawsha weyn oo ay hayso. Maanta arrinta waa nagu sii culusaatay. Awal ka hortaggaanitood waa diyaarinaynay, laakiin maanta hawsha waa culusaatay markii wasiiradda caafimaadka ee Doctoresa Fawsiyo ay sheegtay keyskii u horreeyey in Soomaaliya laga helay. Isku duubnaan inaan uga shaqeyno howshaanitood takhaatiir iyo wasaaradda iyo cid kastoo caafimaadka qaabilsan, inaan annagoo isku duuban tii Ilaahayna aan baryayno inuu nagu garab galo in arrintaanitood aan ku guulaysanayno.